Qisooyin badan baa wallahi iga qabsada waqtigaas. Group aan ku jiray oo culimo waaweyn oo Soomaaliya oo taqaanaan, hadda magacooda sheegay ay ku jireen oo dad badan ay ku jireen, baan muuqaaladaas aan kaga warramayay ku sheergareeyay. Heer ay iga saaraan gruubkii bay gaartay. Intii xaq ku raaci lahaa oo adiga wax lagu saari lahaa, adiga waxaa kaa maqnaadeen. Ilaahu xaqa noogu heli, Rabbi ow xaqana kuwa ku dhaqma hanuunan weydiisanaynaa iyo cilmi dheeraada iyo sugnaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada meel kastoo aad ku sugan tihiinba muuqaalka kan iyo fariintaani cusub. Qodobkan muddan jeclaysanaa inaan ka hadlo xaqiiqatan, oo marba mar ay ugu soo siyaadaysay ka hadalkiisa iyo inaan bulshada la wadaago. Waa arrin aan rabaa aniga naftayda in aan ku nadiifiyo, muuqaalkanna cibro badan ay bulshadu ka qaadato, gaar ahaan dadka diinta iyo cilmigeeda uga dhow dadka kale, macnaha aqoon ahaan iyo baaritaan ahaan, oo ducaadda iyo culimada iyo dhammaan muslimiinta caama ahaan iyo culimo ahaanba ay ku cibro qaataan, wax un calal aqal ay ka dhigaan arrin miiska saaran oo niqaashkeeda iyo doodeedu ay furan tahay ama bannaan tahay. Muuqaalkan waxa uu xambaarsan yahay waa hal qodob oo ah in aan anigu qof ka mida muslimiinta oo hadda ka hor aan ku xadgudbay inaan cafis weydiisto si babliga, maadaama si babliga aan ugu xadgudbay. Taasna ceeb ilama ahan. Kaliya khaladku waxa weeye khaladkaada inaad ku indha adeegtid. Meeshaad khalad iyo baadil madax ugu ahaan lahayd bay dadka hore wanaagsanaa dhihi jireen, waxaa lagu qaataa adiga xaqa in madax lagugu yahay. Inuu qofku khaladkiisa qirto, ama khalad uu diinta Ilaahay ka galay, ama qof bini aadan uu ka galay, ama Ilaahay uu ka galay, ama cirdi kale uu ka galay, uu yidhaahdo aakhiradayda iyo adduunkaygaan u cabsaday, marka waxaan rabaa inaan ka xalaalsado qofkaas. Waa wax geesinimo iyo raganimo iyo dadnimo ah. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, war qofkiin yuusan aakhiro la imaan geel uu dhacay, ari uu dhacay, xoolo uu dhacay, lacag uu khiyaamay, qof uu cirdigiisa galay, tunkaas uu ku jirta yaana arag. Ee haddaba adduunyadu intay tahay qofkaas aad heli kartid ka xalaalow oo ka xalaasho qofkii aad cayday, qofkii aad wax ka sheegtay. Waxaad tirahdaa walaalow saasaan mooday, walaalay saasaan mooday, saasaan marka wax kaaga sheegay, iska kay cafi. Yacni shakhsiyaddii aan wax shakhsiyaddaada wax ka sheegay iyo dulmiga aan ku geystay ee afeed ee cirdi. Lianna maxaa yeelay adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, qiyaamaha mugdiyaasha qofka harayn doona waxaa ka mid a waxa uu ka kasbaday qof uu dulmiyey intuu adduunka joogay. Sidaas darteed nabiga Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam taa asagoo la dagaalamaya dadku inay af iyo adin isku dulmiyaan ayaa wuxuu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Sidaa darteed baa nabiga xadiis kale ku yidhi mu'minku waa qofka laga ammaan helay. Sidaa darteed baa xadiis kale nabiga Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam almuslimu akhulmuslim. Shardi maahan inuu kugu firqa yahay, kugu madhab yahay, kugu fikir yahay, maadaama xerada islaamka ku jiro dadku ayagaa isi sii kala qaadqaadayo, kooxa iyo guruubyo u kala baxaya mooyaane, Ilaahay wuxuu ku magacaabay waxa weeye huwa samaakum lmuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Mid walba ficilkiisana Ilaahay baa xisaabanaya. Annagana waxaana laka rabaa waa gaarsiin xaqa Ilaahay dadka inaan gaarsiino bas. Ku xisaabinta Ilaahay bay u taallaa. Calayna albalaaq, gaarsiin baana laka rabaa, wa cala Allaahi alxisaab, xisaabtana Ilaahay wey. Laakiin annaga gaarsiin iska daa, waxaynu qaadanay awoodda Ilaahay, toos yaana u sheeganay, laakiin ficilkeena iyo dhaqankeena wuxuu tilmaamayaa in sidii annaga aan moodidba inaan Ilaahay wakiil ka nahay oo Ilaahayna soo diray oo Ilaahay leeyahay adiga wakiila iga qaada shaabadaas. Qofkii fikirkiisa aad fahamtid waa muslim mu'mina oo muwaxida oo ahlu janna ah. Qofkaa fahmi weydna waa yaraan bidcoolo weeye, waa faasiq, waa munaafiq, waa gaal, jannada cayri, naarta u xukun. Sidaas baan u dhaqmaynaa, yani waaqicina camali waa saas, walow qowlkeena yuusan ahaanba. Intaa maxaan ka soo wadaa? Waxaan ka soo wadaa marka cilmigaada iyo baaritaankaada iyo fahamkaada iyo ishaa wax ku eegaysid aysan ballaarnayn, xaqaa'iq badan baa kaa qarsoomaya, dulmi badan baana ku dhacaysaa adoo isle alleelaha xaqa u hiile. Ma niyad xumid, waa ogahay dad walaala badan ma niyad xuma, laakiin usluubka u isticmaaleen baa mid bataatan khaldan ah. Markaasi waxaad burburinaysaa cadaaladdii.
Waxaad burburinaysaa mu'miniinta khayr u maleeya, malaxuma kugu dhacaya, negative baad noqonaysaa. Qof fikirkiisu negative yahay, positivennimadii iyo iijaabigii baa kaa baxaya. Qof walba shar baad u malaynaysaa. Maalinta dambe waxaad ismoodaysaa diintuba adigina ciriiri kugu tahay, bimacnaa qolkaad degan tahay oo kale qof oo maaragtay aadan u rabin ma soo gelinaysa, soo maha? Ama hadduu ku qaadi waayo qolka, waxaa leedahay hebelow qolka nama qaadi kara, iga guur. Yacni dadka qaarkood waxay u dhaqmayaan sidii diinta ayaga ciriiri ay ku hayso, yacni ayaga keliya ay qaadi karto, dadka kale ee ku jira ay xoogaa ciriiri ku hayaanoo boos ay ka riixanayaan, marka way ka saarayaan. Intaasaad arkaysaa xumaan la samaynayo, waaqacaanaan ku arkay, waana arrin jirto dhammaanteen. De waa waxaan ognahay waxa muslimka halkaas dhigay waaye, oo dad tukanaya la laynayo, kuwa islaama la xasuuqayo, oo magaca islaamka lagu xasuuqayo, islaamkuna beri buu ka yahay. Arrintani waxa weeye hadda ka hor muddo 3 sano ka hor, waa 4 sano ka hor ugu yaraa, macnaha ugu badnaa 4 sano ba iska dheh, 4 sano wax ku dhow ka hor, ninka aad arkaysaan sheekhaan Cabdulqaadir Kishki baa la yidhahdaa baan galay. Waxay markaasi ishayeen oo dooday dhex maraysay iyo ruduud sheekhana Sheekh Shabiil bay markaa dhex maraysay. Waan soo dhex galay, maba xuma inaan soo dhex galay, laakiin adab iyo usluub wanaagsan baa la rabay inaan kusoo dhex galo. Cirdi iyo sharaf iyo wax walba iyo diin waa ka nafiyey. Qofka masaa'il ku hayso, masaa'ishan kala niqaas waa shay fiican haddaad isku khilaafsan tihiin biadabin wa ixtiraamin, laakiin waa dhaafa anigu anoo qofna wakiil ka ahayn, laakiin nafteyda wakiilka ah baan yani cududaarkaa bixinaya. Heer waxaan gaaray shakhsiyadiisii iyo abuurkiisii aan wax ka sheego. Waadan baan waxaan idhi, waxa markaan aan sameeyey oo aan dib u dhegaystay, ma isiriniyo caydanba aday kugu fiican tahayba, adiga haddaad waxaan lagu dhihi lahaa maxaa dareemi lahaa? Okay, qofkan masaa'il diiniyaaba yani aaminsan tahay inuu ku khaldan yahay, haa, masaa-ishaasi maxaa oga yani si fiican ugala niqaashi weydo? Masaladaas waasay ku khaldan tahay, waa khalad, sidaanay ku khaldan tahay, bas adoon qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa gaarin. Fikirka marka markuu hal meel keliya ku abuurmo, halkaa mas aad ka sheead qaadan tahay, hal kitaab aad aaminsan tahay, wadaad waa hal sheekh kula weyn yahay bas, waxaad gaaraysaa heer adiga laftirkaadaba diinta aad iska saartid. Marka halkan publica runtii inaad sheergaraysana waa jeclahay inaan dhaho walaalkaas ama adeerkaas ama qofka muslimka ah ee sheekhaas muslimka ah, ha waagaas islaamnimada waa ka nifiyey, inaan dhaho I am sorry, waa ka xumahay, cafis baana publica kugu weydiisanaya. Masaa'il cilmiya oo diiniya tobanaan baa uga aragti duwanahay, ku khilaafsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay oo ogolahay taa anoo ku khilaafsan inaan si cilmiya oo walaalnimo islaamnimo ku jirta uga niqaasho, oo aan dadka diinta ku dirin oo diintii ka cayrin, oo aan dadka uga dhigin diinta anigu inaan leeyahay oo malag anigu aan soo degay inaan dadka kale uga dhigin. Masaa'ishii xagga dhig, laakiin qaabkii aan u isticmaalay waxaan idhi, fiiri magacyada u bixiya idin sheegaya waqtigaas waa sheega shaydaan kooraysan Kishki. Maxaa shaydaan? Qofkan waa qof muslima, masaa'il baa isku haysaan, masaa'isha ka niqaas. Shaydaan kooraysan Kiski. Xitaa waxaan usii dhacay abuurkiisii, waxaan dhahay yaa aslac, anoo carabi isticmaalaya, balabala iska dhigaya, oo ah yacni bidaarow, halkaasaan sii galay. Yacni waaga dambe aan muuqaalada dib u dhageystay anaaba isla yaabayba, oo baaritaanka iyo aqoontii sii ballaaratay, oo aanu yacni wadooyinkii waasiciyey aan cilmiga ka qaadanayay. Heer waxaynu waagaa joognay sheekha anugu aan sheekhnimo u aaminsanahay, wixii asaga kasoo fula in aan u arko wax lagu kalsoon yahay, nafteyda ku degayso. Isla shaygaas haddii sheekh kale ama firqo kale ama koox kale uu kasoo gudo ama mid kale oo aan farta ku gudayo kasoo fulo, waa diidaa. Waa meeshaa ku leeyahay. Marka cadaaladda burburinaysa, insaafkii baa ka tegaysaa, mala xumaad ku noolaanaysaa. Laakiin maanta insha Allahu tacaala dhammaan culimada muslimiinta ayan kaana ay tahay firqadiisu wanaag baan u malaynaya. Wixii diinta aan aaminsanahay in uu uga khaldan yahayna yacni beri baan ka noqonaya. Yani haddii lagu waxaan leeyahay masalada waa laakiin ma dhahayo gaal baa tahay, saanaa tahay, sandiiq baa tahay. Fogeyntaasi waa markaan halka qol halka dariishada u baranay inaan wax ku fiirin hal il. Marka maanta damiirkaygu wuxuu i siiyey intaad caafimaad qabtid, intaad nooshahay, intuu nool yahay, wuu nool yahay, yani intaan ogahay, weydiiso cafis, waayo maalin waxaa imaanaysa taas aysan suurtageli karin. Marka cirdigiisii shakhsiyadeed aan ku xadgudbay baan cafiska weydiisanaya. Imaam Ibnu Kathiir buu ahaa baan u malaynayaa, iyo caalim kale ma aqaan malahayga hadduusan khiyaamin. Nin sheekh oo caalima hore wuxuu yidhi qiyaama dad baa Ilaahay keenayaa, Fircawn baa haysta. Fircawn baa wuxuu leeyahay yaa Rabbi, kani sharaftaydu caayay oo cirdigayga wax ka sheegay. Hadda waa Fircawn, Ilaahay waa uga qisaasaya, Ilaahay dulmi ma ogola. Hadda waa Fircawn ilaahnimo sheegtay.
Ilaahnimuu sheegtay, ku radi, ku diid, laakiin cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad u dhacdid baa taasaa la diidaya. Heer waxaynu maraynaa ducaadii iyo culimmadii marayaan inay garan waayaan bukaankan daawadiisi, lianna sheikha, ninka caalimka ee ahludiinka waa dhakhtar oo kale. Dadkan khaldamaya, dadkan gafaya, dadkan macsida samaynaya, waxaa la rabaa si dhimrin iyo walaalnimo ku jirto inuu uga toosiyo. Wuxuu la mid yahay dhakhtarka. Dhakhtarku markuu haddii daawadii uu qofkan u habboonaa uusan siin, uu daawo khaldan siiyo, masiiba ma imaanayso. Heerkaasaanu taagana. Qofkan waxaynu awood u yeelan weynay inaynu kala niqaashno masaa-isha, laakiin waxaan rabnaa dadka inaynu ku dirno waa gaal, waa munaafiq bas inaynu dhahno baa na deeqda bas, leanna xujo ma haysano, ama xujo waa haysanay laakiin qaabkan u bandhigno dadka uga dhaadhicno baynu garanayn. Qofka markaad iskhilaaftaan, fikir isku khilaaftaan, fahamka diinta isku khilaaftaan, diintii buu diidan yahay iyo aayaadkii buu diidan yahay. Bilaahi calaykum, Ilah baa idinku dhaarshay, hageynina. Fikirka waa kaaga duwanaan karaa. Aayad baa si u fasirtay, waxaan ku dhihi karaa aayaddan iyo xadiiskan saa u fasirtay waa khaldan yahay. Ha u fasiran adigu marka in diintii uu qofkan iyo aayaadkii diidan yahay. Heerka anagu meesha marayna waxa weeye aayaadkii iyo diintii buu qofkan diidan yahay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye khilaafkeedoo aayaadkii iyo diintii xadiisku uu aaminsan yahay, laakiin fikirkayga ama fikirkayga, fikirka firqadayda, yani waxaan ka warramaya guud ahaan, anigu fiqra gooniyan raacsan hadda maba jirtee, laakiin fikirka kooxdayda iyo firqadayda tusaale waaye iyo sheekhayga hadduusan fikirkan uu diinta ka bixinayo iyo fasirkan uu ka bixinayo uusan waafaqsanayn, waxaan ka dhigaya qofka inuu diinta la dagaalamay. Maya walaal, fikirkaygu la dagaalamay, sheekhayga siduu u fasiray si ka duwan buu u fasiray. Khilaafkaas iyo iskala duwanaanshahaasna waa sunnatullahi, weligeed waa jiraysaa, laakiin dariiq islaamnimadii iyo ixtiraamkii qofkan u lahaa iyo insaannimadiisa iyo karaamadiisa inaad dhaawacdid ma aha. Heerka anagu aynu gudbin wayna talax tagnay, waynu gudbinay way arrintii. Taas way midana haysata maanta oo masiibada nagu riday. Marka qofka cirdigiisa waxa ugu weyn oo ugu halis badan inaad diintiisa ka shakido, diintiisa tiraahday diin ma hayso, muslim ma ah, baa ugu weyn. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi qofka qof kale muslima ku tuura gaalnimo, hadduusan qofka xaqiiqa u ahayn, isaga kusoo noqota. Maymuun ibnu Mehraan waa caalim taabici hore waaye. Waxaa laga wariyey inuu yidhi qof haddii hadal ka soo fulo 99% gaalnimo ay tahay, hal uu keliya xaq ka xambaari karo, halkaasaan ku fasiri lahaa. Cumarna wuxuu yidhi inta allaale intaa u heli kartaan hadalka walaalka muslimka meel wanaagsan ku fasir. Walidaalika rasuulka Ilahi wuxuu yidhi qofka mu'minka mu'min kale khayr mooyaane wax kale aysan u malayn. Tii oo dhan baa tirtirno baabi'inay. Dictaatoriyad iyo iqsaa'ul aakhir, qofka kale in la ka takhalusid baynu mool ku nool nahay. Walidaalika waxaan aaminsanahay mashaakisha dalkeena iyo dadkeena haysta lambar kow mushkiladaha qayb waxaa ka ah culimada iyo fikirkooda kala duwan iyo firqooyinkooda iyo naxariis la'aanta ka jirta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa loo keenay khamre cabay, xadkii baa laga oofiyey, waa la karbaashay. Ninka mar kalaa la keenay, mar kalaa la keenay, marka la keenay. Qisada Saxiix Bukhari ku jirta. Nin saxaabiya wuxuu yidhi Ilaahay nacladii kugu dhacday, wuxuu khamre cad badanaa, mar walba waa la keenaya, ma xishoonaya miyaa? Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa talcan akhaaka, walaalka ha nacladii, ma ogid miyaa inahu yuxibu Allaha wa rasuulah. Waa ninka khamrada cabaya tobanaanka jeer, Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yahay. Maxaa u nacladaysa? Qofkan waa qof khaldamay oo bukaan oo kalaa, u dhimri, ha ka takhallusi, ha nacladin. Adigoo dadkan soo naxariis lama jecelidid, dadku inay diinta Ilaahay ku toosnaan soo ma rabtid. Maxaa u nacladaysa? Maxaa u habaaraysa? Maxaa u gaalaysiinaysa? Sida waxaan u dhaqmaynaa jannada berri aniga keliya gelaya, waayo dadka kale waa nagu ciriirinayaan. Marka intay joogaan ka takhalus. Ninkii masaajidka ku kaadiyay xilliga nebiga, saxaabadu damca inay garaacaan, uu yiri rasuulka Ilaahay daaya daaya, kaadi ha dhamaystee. Oo fiiri, yaana kaadidu la isku celiya iyadoo socota waa caafimaad daro. Diintu caafimaadka iyo noloshay u timid, laakiin annaga xajisanay meel gaara, kaar basanka kaar gooniyaan ka dhiganay. Markuu kaadida dhammaystay baa ninka wuxuu yidhi Ilaahayow aniga Maxamed noo naxariiso, kuwa annaha u naxariisan. Kaasaa nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi wax waasicaad nagu koobtay, naxariista Ilaahay wasicad kulla shay, waxaad sawirinaysa waad ka weyn, way ka weynta, taasaan koobana annaga isku koobna. Marka taas aynu wax ka qaadano. Waxyaalaha in aan in badan afkaartaa dib u fiiriyo keentay waxaa ka mid a kitaabkan. Kitaabkan cajiib weeye. Walidaalika culimada iyo dalabatul cilmiga inay kitaabka ku celceliyaan waa jeclaan lahaa. Fikirkayguu bedelay kitaabkaas. Keligii ma ahan dee darajooyinkaa soo maray, mar kale waa ka sheekayn doona, laakiin kitaabkan ama buuggan waa cajiib.
Waa cajiibkan. Lidaalika 3 sanaan akhrinaya, 3 sano. Waxaad dhihi kartaa waaba yaryahay, intaa maxay kugu qaadata? Hal waraaq baa laga yaabaa, hal xaashi oo keliya ayaa laga yaabaa maalmo inay ugu qaadato. Lidaalika buug gooniya masaa-ishiisa kaga qor. Waa kitaab cajiiba waay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Fiqhu Raddi cala Almukhaalif. Qofka adiga ku khilaafsanee kaa duwan fikir ahaan iyo firqa ahaanba sida loola tacaamulo buu ka hadlaya. Naxariis buuba igu beerayba iyo deganaansho iyo hoobsiino. Hal baa la siistaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakaas kitaabkaas waxaa iskale nin inuu nool yahay aan u malaynayo, Kuweydna inuu dhashaan u malaynayo, Khaalid Isabti baa la yihahdaa. Ilaahay ka abaalmariyo. Buwaagtay kutubtay badbaadiyo kamid yahay kan. Wallaahi billaah aad baan u jeclahay. Saa darteed saa gacmaha ugu hay u aqrinayay, waaba murmurxayba. Marka waxaan u jeedaa qofka mu'minka haddii ficil iyo qowl uu kasoo fulo, meesha mar allaana intaad ku xambaari kartid wanaag, fasir fiican ku xambaar. Weli kitaabkaa 3 sana aqrinaya, mana dhammayn. Meesha uu halkaa ku jiraan marinaya, waa ku dul ictikaafaya. Marka waxaa la rabaa inaynu dadka khayr u malayno oo khayrka ugu bishaarayno. Mucaad baa Nebi Maxamed u diray Yaman. Wuxuu yidhi dadka u bishaaree, dadku ku khilaafsan diin ahaan kugu khilaafsan oo Kiristaan iyo Yahuud waxaasa u tegi doontaa, dhaqan ahaan kugu khilaafsan, bashira walaa tunafira. Mucaad iyo Abuu Muusa Alashcari buu la hadlay. Bishaareya dadka, diinta ha ku dirinina, diinta ha ka cayrsanina, ha ku adkaynina, bashira, bishaareeya. War maanta macaasida baa faaftay, cilmigii baa yaraaday, wadaadadii baa xataa kasii gaabinaya cilmi baridii, dadkii baan danaynayn, social media soo baxday, hawa shubahaad iyo hawa saa loo dhex yaacaya. Dadku intii hore in ka badan bay dhimirin u baahan yihiin iyo soo dumid iyo garabka in loo raariciyo. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Ilaahay baa nabigiisa ku yidhi mu'miniinta garabkaada u jilci, u raarici, soo jiido. Soo jiidashadii maa nagu baaba'day. Sidaa darteed mid qofkana khilaafsan, ducaadda iyo culamada la hadlaya, qofkana khilaafsan fikir ahaan iyo fasir ahaanba, ama soo qaadba sheekhaan ka warramayna Cabdulqaadir Kishki, in ay naga xujo helaan annagaa mas-uulka ah, ayagoo rubamaa laga yaabaa baadil ay qofkaa ku socdo in uu aragti ahaan naga helo. Waxaa u sababa annaga ficilkeena, leanna isla marka waxaan ka bilaynayna ugu yaraan bidco, kaafir, munaafiq, diintu kusoo weeray, xadiistii rasuulku inkiraya. Qofkaa waxaa adoon gaarinba maa kala niqaasta mashaa'ishaasa. Fulaynimada waa maxayna haysa? Waa qira wallahi amaama annaas, dadka hortooda kala niqaas mashaa'isha. Aduu jannadii soconaysa ma tiida, masaa'ishan kala niqaas bas. Waxyaalaha waagaas laygu gaaday waxaa ka mid ahaa wax lasoo jarjaray, hadallo lasoo jarjaray. Waxaa ka mid ah hadalladaas inuu Caaisha, xaaskii rasuulka Ilaahay ee daahirada ahayd, uu caayay oo wax ka sheegay. Dad hadalkood buu xikaayoonaya, horey iyo gadaal baa laga jaray. Waa dan baan arkay. Markaasaan Allah wargaalkaa weyn fiiriya, innaa lilaahi wa in khayr. Aniga iyo diin difaac bay iga tahay, waa wacadka Ilaahay, laakiin jahli iyo aqoon darro iyo caqligano kooban baa ka mas-uulaha, waana ka cudurdaaranaya taas. Maalin dhoweytaa marka masalada wax hadda inaan ka hadla keenay waxaa ka mid ah anoo in badan damacsanaa. Maalin dhoweytaa waxaan arkay hadalladiisa lasoo usbuucan hortiis hadalladiisa lasoo jaray, lasoo jarjaray oo la dhahayo wuxuu dhahay Ilaahay ha Ilaahay in lala tartamaa bannaan haye, yani waa sheekhi mulxidiinta. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yani weli markaa muuqaalada dhegeysatay wax in lasoo jarjaro gadaal laga soo xoxeeya. Qofkan waxaa laga yaabaa hab isticmaalka diinta iyo nusuusta ku aadayo inaad taaday ka duwan tahay. Diinta waa naga wada dhexaysa, adigu gooni uma lihid buu ku dhahaya, inaa kala niqaastid wey. Waxaa lasoo gogooyena waagaa waa ay khaldeen. Waa yani qodobka aan rabo inaan halkan ku sheego. Walidaalika waagaa waxay ka dambeeyey haddii xataa lasoo intaa minida qof Ilaahay ku gaalay, Ilaahay baan ku kufriya dhahaya, lasuguma aamino, leanna waxaan aaminsanahay hadal meel kale ka yimid oo laga soo jaray inuu yahay. War aaminaadii baa yaraatay. Qofka markaan iskhilaafno waxaan u reebanayna ma lahan, waa ku been abuuranaynaa, waa xumaan baa ku alfujuuru fi lkhusuuma, doodii inaan faajirnimo ku samayno waa min calaamaati nifaaq, nifaaqa camaliga, inaanu been sheegno, ka been abuurno oo doodii yaan lagaa hadal badnaan ama yacni fujuurnimo iyo cadaalad darro ku samayno doodii. Waxaasaa jira. Marka haddaan rabno inaan ummaddan badbaadino, mushkiladda ay ka baxdo, waa inaynu Ilaahay u noqonaa dhammaanteen, annagoo wadaadada ka bilaabayno. Wadaadka waxaa laga yaabaa inuu masaajid soo fariisto, meel soo fariisto, Ilaahay u noqdo, Ilaahay ka cabso dadka yiraahdo, laakiin dembiye aysan dadka ku jirin oo ka waaweyn kuwaas inuu asaga ku jira laga yaaba. Dhammaantaan Ilaahay u noqon. Maalin dhoweytaan waxaan ka warramay gudniinka gabdhaha gaar ahaan. Dad baa weriya ay wareysanaya, marka dad baa muuqaalkaas soo qaatay, ciwaano qallafsan bay ku qorteen. Waxaan aaminay marka Cabdulqaadir Kishki waxyaalihii laga soo warin jiray saanoo kale in ahayd, lianna adiga waxaa hadda lagaa sheegay mabatiid ba adaa is og.
Marka adiga aad dadka dhex gashay oo waxyaalo badan lagaa sheego, waxaad ogaanaysaa dadkaad haysan jirtay khalad inaad ku haysatay, lianna sida adiga hadda lagu been abuuraya loo been abuuray. Markaas aniga waxay ku tilmaamayaan nin Ilaahay dafiray oo mulxida. Xawla walaa quwata illa billah. Marka waa qoslay, dadkaas heerkaygii bay joogaan oo ayagoo xaq u hili bay ka taagantahay. Anna waaga saasa iga ahayd, laakiin anugu ma ihi waxa ay tilmaamayaan, xaashaa. Marka dhowrsan la'aan baa nagu dhacday, inaanu beenta iyo been abuurka ka dhowrsan baa nagu dhacday. Marka sheekhaas Cabdulqaadir Kishki cafisna hortiina ku weydiisanaya, waana ka cudurdaaraya wixii yani cay ahaa. Masaa-ishii masaa'il badanna haddaba waa sheegaya, waa ku khilaafsana, laakiin ugu yaraan waxay ahayd inaynu u fiirino dad fasir isku haya ama masaa'il isku haya, laakiin masaa-ishaa ka niqaasaya oo aan xadgudbay. Qisooyin badan baa wallahi iga qabsada waqtigaas. Group aan ku jiray oo culimo waaweyn oo Soomaaliya oo taqaanaan, hadda magacooda sheegay ay ku jireen oo dad badan ay ku jireen, baan muuqaaladaas aan kaga warramayay Cabdulqaadir Kishka ku sheergareey. Heer ay iga saaraan gruubkii bay gaartay, ayagoo xataa ii digin oo waxay yaa qofkan hadduu khaldamo soo in loo digo maaha, soo in wax loo sheego maaha, soo in la saxa maaha, soo in wax loo alculamaa warathatu lambiyaa. Ambiyaduna qaabkan ma ahayn, bilaahi calaykum. Qaabka dacwada iyo qaabka qofka no khilaafay aanula macaamilayno aynu wax ka saxno, kan anagoo akhrisanaynayo kuwa la midka, insha Allahu tacaala. Sababta iga saareen mataqaanaa? Sababtu waxa weeye Sheekh Shibili bay ku haysan, laakiin masaa-ishaan ka wada hadlayno waa isku wada raacsannahay. Kuwa gruubkan iyo Shibili dhammaanteed waa isku raacsannahay masaa-isha, waa wada aaminsannahay. Maxay laakiin igaga saareen? Shibili maxaa ugu soo qaadatay meesha? Lianna Shibili meesheenna bidcoolu ka yahay. Intaa bis waa masaa-ishan waaba isku raacsantihiin, maxaa mushkilada? Xataa maynu saari kari weynay Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay u naxariistee, meeshuu saaray ashaacirada oo uu yidhi markay muctasilada radinayeen oo ay diinta ka difaacayeen maxaasin wanaagsan bay sameeyeen. Xitaa insaafka ma samayn kari weyn. Qofku hadduu ikhilaafsan yahay, macnaheedu xaq xataa hadduu kasoo fulo madafira. Ilaahu xaqa noogu heli, Rabbi ow xaqana kuwa ku dhaqma hanuunan aan weydiisanaynaa iyo cilmi dheeraada iyo sugnaan, insha Allahu tacaala. Ummaddan diintu waa jeceshahay, diinteedu waa aaminsan tahay, laakiin qaabka aynu wajahayno aynu dib u fiirino, insha Allah. Fariintaydu waa saas iyo cududaarashadaas caydii sab iyo shatmigii iyo cirdigii aan wax ugu dhacay, meel uga dhacay oo wadaadkaas aan meel uga dhacay. Masaa-isha baan ku khilaafsanaade, laakiin cirdigiisa iyo waxaa meesha oolin in anigu aan keeno caayo magacyo u bixiyo, taasaan ka cududaaranayaa. Iyo gaalaysiintii wixii la midkaa. Waqtigaana waqti buu ahaa na soo maray. Anigaba laga yaabaaba in dheef ii ahaaba oo inaan cilmi baaro, wax sii indhaha sii furo sabab uu ahaa. Waxaan kaloo haddana meesha kusii daraya, waa macquul inaa aragtid walaalaha qaar firqooyinkan muslimiinta ee jira, suufiyada oo kale. Yacni beri aan mawliidka ka warramayay 5 sano ka hor waay, ayaan ayagana saa uga warramayey. Marka cay iyo xumaan iyo wax ka sheeg ayagana YouTube inaad ka heshaa laga yaabaa. Maantana waxaa laga yaabaa muuqaalaha arrimaha uga horramay inay taa uga duwan yihiin. Marka taa horena waan ka cudur daaranaya. Yacni cayda iyo wax ka sheega iyo xaqiraadda waa jahli iyo fudayd iyo oo markaasi xamaasadii ku jirto oo xaq u hiili iga tahay bas, laakiin xumaan kale ay iska ahayn. Ayagana cafis baan weydiisanay. Laga yaabaa ayagana mar kalena muuqaal uga hormay, laakiin hordhac baa kugu sii sheegaya haddaa muuqaaladaas aad aragtid maanta kaa iyo kaa haddaa isku fiirisa, laba qof baan kala ah, anaana taa idin qariya. Waxaana macquula in aan horseed wanaagsan u sameeyo culimada Soomaalida, oo ah ninka sheekha markuu masale ku khaldamay inuu intuu horta dadka imaado yirahdo masalada waa ku khaldamay, waxbaa iga hoos baxay, jahli baan uga sugnaa, I am sorry inuu yiraahdo. Way ku adag tahay wadaadka Soomaaliga khaladuu galay, bulshadan ka galay, diinta ka galay, inuu cudurdaarto way ku adag tahay. Marka taasna hormuud baan ugu noqonaya, insha Allahu tacaala, iyo baab aan ugu furay. Marka waxaan leenahay cafi alle iyo masaamax, cafi alle iyo masaamax. Ama masaa-ishu soo maaha, annagoo walaala, annagoo yani istuhmin aan ka wada niqaashno masalada saas saas saas. Inta badanna wadaadka markaan waayahan dambe fiiriyey, kuwa mulxidiin, macnaha kuwa Ilaahay dafiray oo shaki ku jiro oo yani ayaga dhanba nafsaani u leexday ayuu la niqaashayaa. Wuxuuna inta badan isticmaalaa falsafad iyo arrimo cilmi nafsi ku dhisan. Iyo marka wadaadkan kitaabkan fiqiga iyo madhabkan bes, firqadan bes ka tirsan, meel kale oga bixin, waxaa laga yaabaa waxa inuu fahminba, kadibna zandiiqnimo uu ka dhigto, waa zandiiq, waa munaafiq. Lacalla ugu yaraan aynu dhahno anigu tan ma fahmin, wadaadkan ninkan wuxuu ka hadlay far baa igu godan bas. Waxaa meeshaa fog ku gaarsiiyey intii xaq ku raaci lahaa oo adiga wax lagu saari lahaa, adiga waxaa kaa maqnaadeen. Kitaabkan waxyaalaha cajiib kale aan ku arkay waxaa ka mid ah safxadan 105 marka uu marayay, 205 cafwan, 205 markuu marayay. Marka Waxaan la yaabay, wuxuu ka warramayey caalim xaafid ah oo muxaditha, Ibnu Xibbaan baa la yihahdaa, Ilaahay u naxariistay, Ibnu Xibbaan Albusti. Hadal baa laga wariyey Ibnulxibbaan, waa nin caalim ah oo ahlulxadiiska, kitaab weyn buu leeyahay la yihahda Saxiixa Ibnu Xibbaan, oo xadiis badan qiimo badan ay ku jiraan. Hadal buu leeyahay, hadalka laga wariyo waxaa weeye: annubuwatu cilmun wa camalun, nebinimadu waa cilmi iyo camal. Yani haddaa wax samaysid nebi waa noqon kartaa oo kale. Hadalka daarkiisa marka la fiiriyo waa cilmi iyo camal. Waagaas dadkii joogay, culimmadii joogay, waxay dhaheen waa munaafiq, waa zandiiq, ha la soo qabto. Oo qofka waxbaa loo sheegi karaa, maxaa qabashadiisa ku? Walidaalika khaliifkii, ninkii madaxda ahaa, waraaq bay u qoreen, ninkaasaasuu ku dhacay. Markaasaa amiirkiina isagoo dee kursigiisa oo ilaalsanaya in la dilo wadaadkaas ayuu amray. Subxaanaka yaa rabbi. Dahabi baa hadalkaas ka hadlaya, markaas wuxuu leeyahay: haadihi xikaayatun ghariiba, waa dhacdo la yaab leh. Ibn Xibbaan fa min kibaari a'immat lislaam, kuwii ugu waaweynaa buu ka mid yahay. Qofna u sheegi mayno buu leeyahay cismo iyo dhowrsanaan uu khalad ka dhowrsan yahay, laakiin buu leeyahay kelmaddan qof muslina wuu sheegi karaa, qof munaafiqana wuu ku hadli karaa. Marka sida alxaju carafa oo kale, kama dhigna xajku waa carafo oo keliya. Marka hadalkiisu waxay ka dhigan tahay sifaadka nebinimadu ama nebiga sifaadkiisa sidiisaba nebi waxa weeye cilmigiisa iyo camalkiisu inuu dhammaystiran yahay. Yacni falaa yakuunu axadun, qofna ma noqonayo nebiyan, nebi ma noqonayo ilaa biwujuudihima, cilmi iyo camal. Wada nebigu markuu camal wanaagsan leeyahay oo run badan yahay oo cilmi Ilaahay siiya, nebi Ilaahay ka dhig, taasaa laga wadaa buu leeyahay. Laakiin buu leeyahay macnaheedu qof walbo cilmi barta nebi uu noqon karaa kama dhigna buu leeyahay. Hadalka Ibn Xibbaan buu leeyahay haddii wax wanaagsan ugu fasiri lahaayeen, ilaa imaam weeye weyne, khayr bay noqon lahayd. Marka seefniboodnimadu weligeed waa iska jirtay iyo waxyaalaha noocaasa. Ilaahay hana xafido. Masaa-ishaas xataa aad bay tiro badan. Waxaa ka mid ah hadallada qaar oo Shaykhulislaam uu tacliiqinayay, Shaykhulislaam, Shaykhulcaarifiin Junayd, Ilaahay u naxariiste, masale tawxiidka fasirkiisa uu kaga hadlayay iyo aqwaal badan oo ka mid ah xataa caalimka weynaa, imaamka weynaa, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo kale. Marka qofka mu'minka hadalka uu ka soo fuliyay ficilka meel wanaagsan inta lagu xambaari karaa lagu xambaaro. Lacala laga yaabo adiga inay kaa qarsoon tahay shayga inaad fahamtid, markaadna ka dhowrso. Waxaan leeyahay intaad dembi ka geli lahayd qof insaana, barinimadaada ahaw iyo aamuskaada. Af daboolani waa dahab. Taa kama dhigna yani xaqa yaan loo helin, yaan laga hadlin, yaan la cadayn, laakiin biadabin wa usluubin xasan, usluub wanaagsan aynooga hadalno. Subxaanaka yaa rabbi. Marka cibrooyinka iyo cajaa'ibta halka cajaa'ibta taalla waad yaabaysaa, wallaahi bilaahi. Markaan arko yani dhaqamadan, waxaan fahmayaa sababtaan u dibdhacnay dagaalada iyo qaraxyada iyo dhibaatada iyo dhiigga qumanaya iyo dibudhaca iyo qaxootiga iyo dhallinyaradnaba inay jeclaadaan galbeed inay ku wada noolaadaan. Markaan arko ma qariibsanayo, laana afkaartaasaan ku dhex noolnahay. Aad baan uga xumahay ku dheeraynta muuqaalkan inuu ku dheereeyey, wax badan waa ka tegay, laakiin ujeedku waxa weeye walaalkaas ama sheekhaas ama adeer inaan dhaho I am sorry dacnintii cirdiga iyo sharafta arrimihii ku saabsanaa. Ilaahay baana ii soo gaarsiiyey, iina fududeeya waqtiga inaan sidaa dhaho, jaaniskana ii siiyey isagoon dhiman iyo anoon dhiman oo macnaha wada joogno, bimacnaa adduunka ku wada noolnahay uu arkayo. Waana rajaynayaa in insha Allahu tacaala uu cafiskaasiga aqbalo iyo cududaarkaas waan rajaynaya insha Allah. Malahaygu waa wanaagsan yahay. Allah idan xafido, horey u socdo. Baaraka Allahu fiikum. Wixii kelmaddan hada ku dhex sheegno khalad iyo waxyaala lamidka iyo xoogaa waxaa jira aan ka falcelinayana ka raalli ahaada. Ummaddu waa muslimiin, khaladaad waa dhacaya, laakiin ha la istoosiyo, si wanaagsan ha la isku toosiyo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.